Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii afraad ee 2025-ka, dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynayaa weerar gaadma ah oo ay soo qaadeen kooxda gooni goosadka ee maleeshiyada Waqooyi Galbeed, kaasi oo ay ka geysteen deegaanka Daanweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqata reer miyi ah oo si nabada xoolahooda u daaqsanayay. Weerarkan waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac loo geystay xoolo dhaqatada deegaanka Daanweyne ee reer SSC Khaatumo. Xoolo dhaqatadaas oo ku sugnaa dhul daaqsimeedkaas. Weerarkan waxa uu muujinayaa cadaawadda iyo xadgudubka joogtada ah ee kooxda gooni goosadka ahi ku hayso shacabka reer SSC Khaatumo. Dowladda SSC Khaatumo waxay u aragtaa falkan mid ka dhan ah xasiloonida gobolka, lidna ku ah dadaaladii nabadeed ee dowladda SSC Khaatumo ay ku baaqday, waxaana sidoo kale ay u aragtaa inuu yahay tijaabo kale oo kooxda gooni-goosadka Waqooyi Galbeed ay ku doonayso inay ku carqaladayso dadaaladii nabadeed ee ay barwadeenka ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda SSC Khaatumo waxay si adag uga digaysaa weerarada soo noqnoqday ee ay caadaysteen kooxda gooni-goosadka ah ee Waqooyi Galbeed oo ay u geysanayeen dadka xoolo dhaqatada ah ee reer SSC Khaatumo. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, urur goboleedkayga iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay si dhow ula socdaan. Waxaanu si adag uga digaynaa, ogeysiinaynaana dowladaha gobolka xasilooni darrada ay caadaysteen kooxda gooni goosadka ah ee Waqooyi Galbeed, kuwaasoo khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo tan ummadda Soomaaliyeedba, in ay iyagu qaadi doonaan cawaaqib kasta oo ka dhasha tallaabooyinka xaalad abuurka ah ee ay caadaysteen ee ay ka geysanayaan xuduudaha dowladda SSC Khaatumo. Mahadsanidii.
Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Dr. Xuseen Abuukar Muxudiin, ayaa maanta tababar ku saabsan tallaalada, ka hortagga cudurrada faafa iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah Muqdisho uga soo xiray afartii dufcadood ee ugu horeysay ee qalinjabiyaasha barnaamijka tababarka caafimaadka ee ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa. Tababarka oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka, Machadka Caafimaadka Qaranka iyo hay'adaha FNED iyo CDC ayaa labada isbuuc ee uu socday waxaa diiradda lagu saaray kor u qaadidda xirfadaha howlwadeenada caafimaadka, gaar ahaan tallaalka iyo kormeeridda cudurrada lagaga hortagi karo tallaalka. Waxaana ka faa'iidaystay 50 howlwadeen oo ka kala socday wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, sida uu xusay Dr. Qaasim Mahdi Suldaan oo ka mid ah tababarayaasha barnaamijka tababarka safka hore ee cudurrada faafa.
Waxaan siinaynay tababarkan sidoo aad qorshayseen dadkii ka qalin jebiyey ama ardaydii ka qalin jebisay dufcaddii koowaad ilaa dufcaddii afraad. Waxaa ka soo qayb galay, wuxuu ahaa qorshuhu 50 qof, waxaa ka soo qayb galay 49 qof. Waxay baranayeen sida uu qorshuhu ahaa tallaalka joogtada ah iyo surveillance-ga, gaar ahaan ka ku saabsan cudurrada faafa ama cudurrada halista ah ee tallaalka lagaga hortegi karo. Mudane agaasime, waxaa muddada ay ardayda iyo macallimiintu ay dhiganayeen ay ardaydu muujiyeen ka go'naansho fara badan, waxaanay shaqaynayeen habeen iyo maalin oo dhab ahayd oo practical ahayd. Waxaan leeyahay hambaliyo ardayda.
Cabdixakiin Maxamed Xasan oo ku hadlay magaca howlwadeenada caafimaad ee ka faa'iidaystay tababarka ayaa tilmaamay in aqoonta ay barteen ay gaarsiin doonaan guri walba si ay bulshada ugu adeegaan.
Xaqiiqatan tababarkan wuxuu ahaa tababar aada u qiimo badan oo aan wax badan ka baranay, ha ahaato marka ay joogto yani routine immunization iyo surveillance, vaccine preventable disease surveillance. Sidoo kale tababarkan wuxuu ahaa tababar socday muddo 2 isbuuc ah oo u qaybsamaa isbuuc iyo isbuuc. Ma ahayn mid keliya ku kooban class in wax lagu barto, wuxuu ahaa mid qoseeya in classka waxaan ku baranay aan fieldigii aadno oo practical aan u dabaqno, aan soo aragno waxa saxda ah ee fieldigii ka jiro.
Kulanka oo sidoo kale ay ka hadleen wakiilo ka socday FNED iyo CDC ayaa waxaa ugu dambeyn soo xiray agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Dr. Xuseen Abuukar Muxdiin, wuxuuna ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan dadaalada lagu soo saarayo kaadiriin caafimaad oo awood u leh ka jawaabidda xaaladaha caafimaad ee degdega ah, isagoo dhinaca kale howlwadeenada ka faa'iidaysta tababarka ku booriyey in aqoonta ay barteen ay ku celiyaan deegaanadii ay ka yimaadeen si ay adeeg caafimaad u gaarsiiyaan bulshada kuwooda ugu nugul.
Waa bogaadinayaa dhabar adeega aad muujiseen Muddadii 2da toddobaad ku sugneed ee halkan tababarka aad ku qaadanayseen, waxayna qayb ka ahayd kadib markii aan review ku sameynay cohortyadii lasoo maray ee programka FATP da, ayaan aragnay in qabyo meelaha qaar ay ka jirto, gaar ahaan dufcadii koowaad ee FATP da ilaa dufcadii afraad in ay componentyada qaar ay ka maqan yihiin. Sidaas awgeed ayaan waqti waxaan gelinay in muraajacadaas ama ka dabatagaas qeybaha ka dhiman ee muhiimka ah tababarka in dib loo helo. Waan ku guuleysanay waqti dheer iyo dadaal fara badan oo aan iska kaashanay tiimka AFANET ee Soomaaliya. Waxaana bogaadinayaa sida ay ugu guuleysteen in fikraddaas ah tababarkii in dib loo helo ay uga mara dhaliyeen. Hortiina ayaan ku leenahay, anigu ku hadlaya magaca Wasaaradda Caafimaadka iyo Machadka Caafimaadka Qaranka, tiimka AFANET ee Soomaaliya oo Qaasim ugu horeeyo, waa mahadsantihiin dadaalka aa muujiseen. Dhammaantiin waxaad tihiin wakiilla idman ee ka shaqeeya caafimaadka dalka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ka kala socda wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada dhammaantood ee dalka ka jira. Sida aad ka warhaysaan, ka jawaabista xaaladaha degdega ee caafimaadka dalka muddo dheerba waa lagu soo dadaalaya, marxalado kala duwan ayuu soo maray. Tababarkan FATP da markii dalkeena laga hirgeliyey wuxuu ahmiyad gaara siinayay in la helo saraakiil caafimaad ee idman ee ka jawaabi karta khataraha caafimaad ee dalka ka jira, gaar ahaan kuwa bulshada sida dhow u saameeya ee xanuunada faafa ah. Barnaamijka markuu wuxuu saacidayey alaaba in la helo saraakiil caafimaad ee awood u leh in ay ka qayb qaataan cudur sahminta, dabagelidda iyo ka jawaabista guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Sida aad ka warhaysaan, mas-uuliyad ballaaran ayaa idinka saaran howlaha caafimaad ee aa u idman tihiin. Marka waxaan rajeynayaa in tababarkan uu noqdo mid aada wax badan ka faa'iideen oo deegaanadii iyo bulshadii aad ka imaateen aada kula laabataan, si wax ku oola oo miro dhalana aada uga howlgashaan, saraakiisha kale ee isteedyada iyo gobollada aad ka imaateen joogtana aada uga faa'iideysaan. Waa mas-uuliyad gaara oo ka muwaadin ahaan idin saaran. Annagana waxayna farxad gelinaysaa dadaalka aan idin gelinay inuu noqdo mid miro dhalay, uu shaqeeyey ee ka muuqdo deegaanada aad ka imaateen iyo bulshada aad matalaysaan intaba.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Siduu uu sheegay Wasiir Mareeye, waxaa weeye maanta kulanka qadada halkan oo xubnaha Green Party ay iskugu yimaadeen waxaa saldhig u ahaa laba qodob: qodob oo siyaasadda iyo xilliga kala guurka ku salaysan iyo istiraatiijiyadda guud ee xisbiga, oo runtii isfahan iyo talo buuxda oo weyn laga gaadhay run ahaantii. Midda labaadna waxaa weeye xubnaha Green Party oo uu hogaaminayo guddoomiye Aadan.